Waalmuxsanaatu min annisaa, waxaan ku dhex jirnaa haweenkii nalaga xarimay inaan guursanno ayaa weli tiradooda ku dhex jirnaa. Waalmuxsanaatu haweenkii kuwii la ilaaliyey oo min annisaa'i naagaha ka mid ah oo calaashaan waa la guursaday loo ilaaliyey darteed loo ilaaliyey. Muxsanaadka iminka waxaa loo jeeda haweenka la qabo, kuwaasna waa laydinka xaaranteeyey. Haweeney nin qabo ninku mehersan tahay, nin kale inuu guursado waa ka xaaraan, meherka ma qabanayo. Waalmuxsanaatu haweenkii la ilaaliyey bimacnaha guursasho la guursaday lagu ilaaliyo imanka nin xurmadiisa ay yihiin, kuwaas ayaa laydinka xaaranteeyey inaad guursataan. Kuwaa la ilaaliyo min annisaa'i naagaha ka mid ah, ilaa maa shay maahe malakat ay milkisay aymaanukum midigyaalkiina ay milkiyeen. Bimacnaa waagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed oo soo diray oo diinta oo soo dejiyey, waa lais addoonsan jiray. Addoommaha way badnaayeen, isla markaa dagaalkana waa la isku addoonsan jiray waagaas. Kolka haween markii lais addoonsanayo haweenkaas, yacni waxa weeye addoommaha faraha badan ee haweenka ah oo markii dagaal dhaca weliba la soo qabqabto, kuwaasi waad ogsoontihiin sidaan hadda ka hor soo sheegnay. Waxaa lagu daweyn jiray nin walowba intii oo qaadi karo u qaadan jiray, intaasaa lagu ogaan jiray. Kolka waxa weeye haweenkaas markii la dagaalamo, dagaalkii lagu reeyo oo kolkaa la soo qabqabto, haweenkaa dad bay lahaayeen, dad ay ku mehersan yihiin baa jirta. Dadkii ay ku mehersanaayeen way joogaan. Haweenkaa laga soo qabtay kolkaa waa idiin xalaal, iyada oo la ogsoon yahay dadkii qabay inay joogaan. Kolka haweeney la qabo oo kuwa xalaal ah waxaa jirtay keliya inuu dagaal dhaco, gaal iyo muslim layskaga hor yimaado, oo kolkaa muslimiintii ay haweenka soo qafaashaan, haweenkaasna dadkooda ay joogaan. Haweenkaasi la odhan maayo dad baa qaba oo kolkaa waa xaaraan, waa iska xalaal wey. Dadkii way kala tageen, dadkii way kala tageen, muslim iyo gaalaa la kala yahay. Iyaguna waxbay qafaashaan, iyaguna waa la soo qafaashaa. Kolka kuwaa la soo qafaashay oo la ogsoon yahay inay dad lahaayeen oo la qabay, haddii gacanta ay soo galaan waa idin xalaal. Oo haween la qabo oo xalaal ah kuwaasa ka jira inaad guursatid. Haween la qabo oo xalaal ah oo adigoo xataa la mucaamaloon kartid, xataa ma arkaysa, maadaama gacantaada ay soo galaan guurbu ma baahna, markaasay kuu bannaan tahay. Haween la qabo kuwaas keliya unbaa bannaan, kuwo kale oo bannaan ma jirto. Waagaasna waxay ahayd waagii yacni islaamka oo daweyn jiray sida yacni dadka addoommaha ah sidii loo kala xigaajin lahaa, sidii islaamka maaragtay oo u xorayn lahaa loogu dadaali jiray, ilaa inta laga maaragtay xornimadaasi laga helayo oo arrintii ay ka baaba'ayso, nidaamka lagu shaqaysanayay saasuu ahaa. Kitaaballaahi calaykum, kitaaballaahi kutiba waa la qoray, daalika kaa la soo sheegay oo taxriimkaas ah, kitaaballaahi ilaahay qorisiisa la qoray, calaykum korkiina laydinku qoray oo laydinku farad yeelay. Bimacnaa taxriimkaa la soo sheegay xurrimada laga soo bilaabay ilaa halkani waa shay ilaahay idinku qoro idinku farad yeelay wey, oo uma dhowaan kartaan. Kolka kitaaballaahida waa iska masdir wey. Kutiba daalika kaasa waa la qoray, calaykum korkiina waa lagu qoro, waa laidinku waajibiyey taxriimkaasi. Kitaaballaahi ilaahay qoristiisii calaykum korkiina idinku qoray iyo la idinku waajibiyey. Ama waxaad tidhaahdaa ilzamuu laazima kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisii qoristiisii sidaa oo idinku qoray laazima, calaykum korkiina idinku qoray. Wa uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinku waxaa laidin xalaaleeyey maa shay baa laidin xalaaleeyey waraa'a daalikum kiina la soo sheegay ee la soo tiriyey ka gadaaleeyo. Haweenkaa hadda la soo tiriyey Oo layidhi waa idinka xaaraan, wixii ka gadaaleeyo ka soo haray waa laydin xalaaleeyey, laakiin kuwaa lasoo sheegay xalaal idiinma aha. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum idinku maa shay baa laydin xalaaleeyey, waraa'a daalikum, kiina lasoo sheegay oo muxaramaadka lasoo tiriyey ah, wixii ka gadaaleeyey waa laydin xalaaleeyey. An tabtaguu, inaad raadisaan, inaad raadsataan haweenkaas, maa waraa'ahaas inaad raadsataan baa laydinku xalaaleeyey, biamwaalikum, maalyaalkiin aad ku raadsataan. Marka laidin leeyahay waxaa intaa ka soo haray waa laydin xalaaleeyey, waa inaad maalkiina ku raadsataan oo aad meher bixisaan oo wixii waajibaad ah haweeneed idinku lahayd aad bixisaan wey. Taasa laydinku xalaaleeyey. Muxsiniina xaale aatiin kuwii ilaalinaya anfusahunna wa furuujahunna ilaalinaya oo wixii Ilaahay ka xaarantay ka ilaalinaya, hayra musaafixiina, kuwa musaafixiin ahoo zinaysanaya keyrkeed xaal aad tihiin. Bimacnaa wixii intaa ka soo haray waa laydin xalaaleeyey. Laba shardi baa laydinku xalaaleeyey. Horta waa inaad maalkiina ku raadsataan oo meher iyo aada bixisaan. Tan kale waa inaad naftiini waa inaad ilaalinaysaan inaad foolxumo ku dhacdaan oo zina kuwa zinaysanaya aanaad ahayn. Macnaa waa inaad meher, waa inaad guursataan wey, waa inaad guursataa, meherkiina aada bixisaan. Labadaas ayaa laydinku xalaaleeyey, labadaas shardi wey: guurkii aad kalimad Ilaahay isku xalaashanayseen iyo meherkii ay kugu lahayd aada bixinaysa. Labadaas ayaa laydinku xalaaleeyey, maaheese kale laydinkuma xalaaleeyey. Muxsiniina xaalo aad tihiin kuwa ilaalinayo naftiina iyo furuujtiina ilaalinayo iyo zawjooyinkiinaba ilaalinaya. Muxsiniin baad ka dhigaysaa. Hayra musaafixiina. Sifaaxa waxaa la yidhaahdaa zinada waxay kala noocyo kala ah. Zina waxaa jirta ee dadkan maarata ninkan shahwo unbaa haysa, iyadana shahwa haysa, bes biyaha unbaa laska daadinayaa meesha, lagama rabo dan kale, owlaad hala hela ma aha. Aslama ninka zaaniga ah ama haweeney zaaniyada ah owlaad aad heshid macnaheed ma aha, owlaad aad heshid macnaheed ma aha. Waxaa weeye un biyaha iska daadi, shahwada iska daadi wey, maya wax kale ay dan leeyihiin ma laha. Sifaaxan waxaa laga keenay biyo daadin, wax la daadiyaa yaa sifaax la yidhahda, dan kaley leeyihiin ma jirto. Kolka zinada noocaas oo kalea waxaa la yidhaahdaa sifaax, sifaax baa la yidhaahdaa. Kolka kaas oo kale lama rabo. Waxa weeyaan waa muslimiinta waa ka xaaraan. Waxa weeye waa inaad guursataa ood meherkii bixisaa. Sidaas yuu Ilaahay jideeyey inaad haweenkii aad ku arki kartid. Muxsiniina xaalo aad tihiin, hayra musaafixiina, kuwa musaafixiin oo zinaysanayo biyaha oo iska daadinaya keyrkood xaalo aad tihiin. Hadda famaa shayga istamtactum aad ku raaxaysataan bihi shaygaba aad ku raaxaysataan oo minhunna haweenkaas maa waraa'aha ka mid ah, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheryaalkooda siiya. Meherka waa inaad siisaan. Famaa shaygii istamtactum aad raaxaysataan bihi shaygaba oo minhunna haweenka ka mid ah, haweenka maa waraa'aha ka mid ah, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ajriyaalkooda siiya, fariidatan tul farad yeelay xaalo ay tahay ujuurtaas. Meheryaalkaas waa la farad yeelay, xagga Ilaahay baa laga farad yeelay. Ma aha shay adigu aad ku tabarucayso oo ixsaan aad ugu samaynaysid ma aha. Waxa weeye waa shay Ilaahay waajibiyey wey. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdeed korkii dembiin kuma ahaanin, taraadaytum aa iskaga raadli noqotaan, bihi shayga aa iskaga raadli noqotaan, min bacdi alfariidati, shayga la farad yeelay kadib. Taa la farad yeelay, meheryaalka la farad yeelay bacdigood waxa iskaga raadli noqotaan. Mathalan kolka u horeysa waxaa waajib kuga ah meherkii inaad siisid. Markaad siisid kadib wixii aad iskaga raadli noqotaan dembi idinkama saaran. Oo mathalan waa maxay? Nus bar bay kaa saamaxday, wax ka mid ah bay kaa saamaxday, ama gebigiisi waxay ku tiri waan kaa beri yeelo kaama rabo, amba adaaba intii aad meherkii aad ku heshiiseen wax kale aad ugu dartay, dembi idinkama saarno. Kolna xaq baa lagu kala baxaya, kolna waxa weeye walaaltinimo iyo ixsaannimaa lasu samaynaya. Markii xaq ay tahay meherkii baa waajiba inaad siisaan. Marka wixii ka dambeeyo Haddii ay wax kaa saamaxdo ama kulligiisaba ay kaa beri yeesho ama adiga aad wax ugu dartid, idinkaa xuru ahoo way fiican tahay, taasi dembi idinkama saarnaa le. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa taraadaytum ma iskaga raadna noqotaan bihi shaygaba min bacdi alfariidati, muhuurta la farad yeelay kadib waxa iskaga raadna noqotaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman kii ogaansho badan, addoommaha danahooda kii ogaansho badan buu ahaaday, xakiiman xikmo u saaxiib ah, wuxuu jidaynayeen isaga xikmo u leh, Ilaahay saasuu jideeyey. Waman qofkii lam yastatic aanan awoodin minkum idinku idinka mid ah ragga ah dawlan haninimada xaggeeda, haninimada yacni maalqabnimada xaggeeda aanan awoodin an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha xurta ah oo la ilaaliyey oo almu'minaati mu'minaadka inuu guursado. Muxsanaadkan kolba macna dhowr macnaa loogu isticmaalaa. Naagaha la qabo waa muxsanaad, kuwa xurta ah kol muxsanaad bimacnaa alxaraa'ir baa loo jeedaa kuwa xurta ah, kol waxaa loo jeedaa bimacnaa alcafaa'if kuwa dhowrsoon, kolba macnaa loogu isticmaalaa. Iminka tii hore waxay ahayd naagaha la qabay ahayd, tanna waxaa loo jeedaa kuwa naagaha xurta lah muxsanaadkan kuwa xurta ah baa loo jeedaa. Kolka ninkii wuxuu rabaa inuu guursado naagtii xurta ahayd, kharajkeedii ma heli karo, kharajkeedii ma heli karo, guurna waa u baahan yahay. Addoomihiina meeshii way joogaanoo waxaa jira isaga addoommo ma haysto, laakiin waxaa jira kuwo kale oo addoommo haysto iyaa jira oo addoommo habla oo iska haystaa jira. Kolkaa waxaa loo banaynayaa waman qofkii lam yastatic aanan awoodin minkum idinku idinka mid ah dawlan xagga haninimada aanan awoodin an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha la ilaaliyey xur ay yihiin lagu ilaaliyey. Yacni waagii hore waxay ahaan jirtay haweenka xurta ahaa yacni zinada way ka shiixi jireen, way ka faani jireen. Kuwaan xurta ahayn ee maaragtay la adeegsado kuwaas yaa meel kastaba aan sheexi jirin. Kolka kuwaas xurnimadooda iyo nasabnimadooda iyo sharaftooda yaa u diidi jirta inay suuqa galaan. Kolkaasaa layidhi muxsanaad waa kuwo la ilaaliyey, waa xur wey kuwaas oo almu'minaati mu'minaadka inuu guursado ninkaanan awoodin falyankix ha guursado mimaa shay xaggii ha ka guursado malakat ay milkisay aymaanukum midgyaalkiin ay milkeen ha ka guursado. Waa nidaamka lagu soconayay wey waagii lis odoonsan jiray oo diintan ay daaweynaysay. Addoommaha way fara badnaayeen. Diinta waxay soo degtay iyadoo addoommaha aada u badan yihiin oo lagu bayac mushtaro oo ninkiiba ilaa 100 iyo meelaha qaarkood haysto, nin waliba ninkuu ka xoolo badan yahay ay shaqaynayaan habeen iyo maalinba ay shaqaynayaan. Kuwaasoo ku yimid xarba islaamka markii Ilaahay soo dejiyeyna sidii bay waxay islaamka ka helaan saasay u addoonsan jireen. Islaamkuna isagana waa soo addoonsan jiray. Waajibkuma ahayn, waa anigii soo sheegay addoon islaamka inuu addoonsado wixii soo qabto, laakiin waxa u bannaanaa markuu islaamka soo qabto waxa u bannaanaa inuu addoonsado kow, inuu iskaba sii daayo oo yidhaa xur baa tihiin laba, inuu dad laga haysto ku furto saddex, iyo inuu maal ku furto. Kolba ninka imaamka ahee meesha madaxda ka ah iyo dadka waaweyn ee odayaasha ee taliya kolba siday muslimiin dani ugu jirto iyay afartaa midkood samayn jireen. Afartaa midkood iyaa la samayn jiray. Waxaana ku kalifayey muslimiinta maarata dagaalkan ile kolba dhanba u dhacay, muslimiinta waxay ka qabsadaan iyo iyagu si kastaba ilaa wa ilaa way addoonsan jireen, ilaa wa ilaa way addoonsan jireen. Maadaama ilaa wa ilaa bay addoonsan jireen, muslimiinta waxaa la yidhi sidaa dan ka garataan afartaa midkood sameey, afartaa midkood sameeyaa la yidhi. Kolka ilaa intay ka dhammaanaysa muslimku waagii dambe wuu dhameeyey, islaam ma jiro dagaal. Islaamku wuxuu jideeyey keliya gaal iyo muslim in loo dagaalamo. Hadday iyagu iska daayaan addoonsashadan, islaamku waxba qiimo uguma fadhido addoonsashadan. Maxaa yeeley inay iyagu addoonsadaan, anaguna kuwii aan ka soo qabano oon xor ka dhignay kuma xanuunsanayn, waa inay xanuunsadaan iyaguna. Kolka nidaamku waaga saasoo u jiri jiray. Kolka haddii aad weydid naag xur ah kharajkii aad kaga bixi lahaa iyo xoolihii haddaanad haynin, waxay diinta kuu saamaxaysaa maadaama aad guur u baahan tahay inaad suuqa gashid ma ah. Waxaad guursanaysaa dadka haweenkaas addoommaha ah Oo nin leeyahay mid ka mid ah lagugu meheriyo, adigu ma haysatid, laakiin ninbaa intaasoo addoommo ah haysto oo isaga leeyahay oo u shaqeeya, mid ka mid ah meherso, ilaa way ka kharaj yar tahay, isagaba intaasoo hayaayo intaa oo hayaay kharaj badan uguma fadhiyaa, in la ilaaliyo unbaa meesha isaga loogu ogaaday. Kolka maadaama ay sidaa tahay, mid ka mid ah guurso, isagaana leh haweeneyda ogo. Kolka adigu waad guursanaysaa, isagaana leh. Kolka adiga sidaas waa kuu xalaal, intaa suuqa gali lahayd sidaasaa samaynaysaa bale. Fa mimaa malakat aymaanukum, wax falyankii ha guursado, mimaa kii xaggii ha ka guursado, malakat ay milkisay, aymaanukum midigyaalkiina ay milkiyeen, oo min fatayaatikum hablihiina ka mid ah, almu'minaati ay mu'minaadka ah, hablihiina shaqeeya oo addoommaha ah oo mu'minaadka ah ka mid ah. Kolka waxa weeye markuu addoontaas guursanayo laba shardi bay aayadda noo sheegtay. Horta waa inuu naagtii xurta ahayd kharajkeeda waa isan helaynin, qaninimada u saamixi mayso, taas waa mid. Tan kale waxa weeye waa inay mu'minad tahay, waa inay addoontani mu'minad tahay wey. Labadaas wey sida aayadda noo sheegayso. Wallaahu ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey biiimaanikum, iimaankiin ilaahay waa ogaansho badan yahay. Kolkii iimaanka fiiriya layidhi, meesha waxaa la fiirinayaa nasab ha fiirinina, sharaf kale ay leedahay haweeneed ha fiirinina, iimaanka fiiriya layidhi. Macnaha iimaanka wax kasta ku saleeya. Waxaa suuroodo gabar addoon ah inay iimaanka 100% ay ka fiican tahay mid kaloo xur lahoo, xur ahoo sharaf lahoo reer hebel la yidhaah, ama waa ina hebel, ina hebel, ina hebel wey la yidhaah. Waxaa suuroodo mid addoon ah inay ka iimaan roon tahay. Ilaahay agtiisana waxa qiimo ku leh keliya qofka iimaankiisa xoog badan yahay iyo agtiisa qiimo ku leh adduunya iyo aakharo. Kolba haddii iimaankii laga helay, ha is odhanin waa addoono waa sidee, maxaa yeelay iimaankaa la fiirinayaa. Aayadda ilaahay wallahu aclam biiimaanikum inta wuxuu u jeedaa addoonnimadaa darteeda, maadaama idinku guur aad u baahan tihiin, awooddii aad ku guursan lahayd xurtana aanad haynin, intaad suuqa gali lahayd tan mu'minadda aad guursaa lagu yidhi. Hana kafaaninoo sababta waxaa weeye meesha iimaan baa la fiirinaya, iimaankiina ilaahay waa ogsoon yahay, iimaan baa la fiirinaya. Maadaama iimaan ay leedahay waxaa soo rodo tan xurtii adigu aad u hanqaltaagaysid inay ilaahay agtii tani ka khayr badan tahay oo iimaankeeda ka xoog badan yahay, kaasaana fiirin leh. Nasab iyo waxaas iyo waxa wax qiimo leh kuma fadhiyaan. Kolka ha ka faanina, guursadaa layidhi. Laakiin intaad suuqa gali lahaydeen ama meeshii adinku aad shahwadiina iyo waxaas intaad la fadhiisataan meel aad cadibnaan lahaydeen, taa guursada. Fankixuuhunna hablahaas guursada layidhi, biidni ahlihinna ahalkooda idankiisa ku guursada. Wallaahu aclamu biiimaanikum, bacdukum idinkoo qaarkiin min bacdin bacdiga kaleu ka mid yahay, waa isu munaasabowdaa, waa isu dhigantaa, fi ddiini waa isugu mid baatiin, wa fi nasabi. Tani danta dhibaatada unbaa geeshay mooyaan, dad waxay ka dhalatay nasab ah, isku mid baa tihiin wey. Dagaalkan iyo dhibaatadan nidaamkan adduunka oo ku dhaqmayo oo qoladii laga reeyo in la dulleynayo taasaa keentay mooyaan, isku mid baa tihiin wey. Isku mid baa tihiinoo nebi Aadam iyo Xaawa ka soo wada jeedin kulligiin, xaggaas walaalaa tihiin, waa nasab wey iyaga nafteeda, laakiin dulligan dhibaatadaasaa u keentay. Dhankaas waxa weeye waxaad ka tihiin bacdukum min bacdin wey, walaalaha tihiin fi nasabi iyo wa fi diiniba, maadaama ay mu'mino tahay. Nasabkana isku mid baa tihiin, wadiin diintana isku mid baa tihiin. Bacdukum qaarkiina min bacdin bacdiga kaleu ka mid yahay, waa isu munaasabowdaan, waa isu qalantaan, diinta isugu qalantaan, nasabka isugu qalantaan. Kolka haddayba sidaa tahay waxaad heshaan guursadu, wax dhibaata ay kuma jiraan. Fankixuuhunna haweenkaas odoomaha ah guursada, biidni ahlihinna ehelkooda idinkii ku guursada. Ehelkooda waa ayo? Waa kuwii lahaawey ee gacanta ku hayay, kuwaas iyaa weli amar u ah, kuwaasaa kugu meherinayo. Fankixuuhunna guursada biahlihinna biidni ahlihinna ehelkooda idinkii ku guursada. Wa aatuuhunna haweenkaas weliba siiya, ujuurahunna meheryaalkoodana siiya, meheryaalkooda siiya.
Meherkooda way leeyihiin, ama iyaga ha qaateen ama kuwa iyagu leh oo gacantooda ay ku jiraan ha ka qaateen, waxay rabaan meesha maalka meesha doonaan ha qaato. Calaa kulli xaalin meher bay leeyihiin. Bilmacruufi, shay wanaaggiis la yaqaano ku siiya meherkana, shay wanaaggiis la yaqaano, adigoona meermeerinin, adiga oo wixii ay caadada keenaysay in lagu meeriyo aanad ka yaraynaynin, sidaas ku siiya. Muxsanaatin xaale ay yihiin kuwaas hablaha addoomaha ah kuwii la ilaaliyey oo la ilaaliyey. Macnaa waa maxay? Waa inay cafiifaad yihiin. Haweenkaas oo ninka leeyahay oo aada guursanaysay waa inay yihiin kuwo la ilaaliyo, cafiifaad oo bimacnaa oo dhowrsoon. Hayra musaafixaatin, kuwo sinaysanayo oo shahwad un hayso biyaha iska daadanayo keyrkood xaal ay yihiin, kuwaas oo kale lama rabo. Waa inay muxsanaad yihiin, kuwo dhowrsoon ay yihiin, kuwo la ilaaliya oo dhowrsoon oo kuwo sinaysta keyrkood ah. Walaa mutakhidaati akhdaanin, asxaab siraad kuwa samaysta keyrkood xaale ay yihiin. Zinada kuna waxaweye shahwad unbaa hayso oo isku daadiya. Zinadan noocyo kale ah, waagii hore zinadan waxay soo martay noocyo kale ahayd. Mid waxa weeye ninkaana shahwa haysto, iyadana shahwa haysto, bes shahwadan baa la gudanaya, dan kale laskama laha. Kaasi sida badan sifaax baa la yidhaha, musaafir sifaax baa la yidhahda. Midna waxa weeye guri bay kiraysanaysaa, calan bay taaganaysaa, ama dadkay sheeganaysaa, way shaqaysanaysaa, lacag bay urursanaysaa, way ku nooshahay, halkaasi ku beec mushtarta. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa albiqaa. Ha, zinada noocaas oo kale albiqaa baa la yidhaahdaa. Guryo ayaa loo yaqaan, lagu yaqaano, ninkii raba oo lacag haysta u taga, waa beec mushtar wey, halkaasi jirkeeda ka beec mushtaraysa. Kuwaasna albiqaa baa la yidhahdaa. Qaarna waxaa weeye intay iska ladan yihiin iyay ma rabaan inay dadka ogaado. Waa dad way iska ladan, dadka inay ogaado ma rabo. Kolkaasoo waxay samaysanaysa waxay samaysanayaan saaxiib siraad oon la ogeyn yay samaysanayaan, yacni waqti aan la ogeyn, iyagunbaa is og, dadka ma yaqaano. Taas oo kale waxay ku badan tahay dadka maalqabeenka ah iyo dadka madaxda ay ku badan tahay. Haweenka saas oo kale ama iyagu naftooda iyay ku badan tahay. Ma rabaan suuqa inay galaan oo lagu sheeg sheego ama la ogaado ma rabaan. Kolkaa sis waa dad waaweyn oo hebel iyo hebel la leeyahay ama heblaaye heblaaye la leeyahay. Kolka kuwo sir ay gooni u samaysanayaan, kaasina waa nooc gooni ah wey. Kolka waxa weeye hablahan la guursanayaa kuwa yacni iska shahwo un hayso biyaa iska daadanaya inay yihiin lama rabo. Kuwo asxaab siraad samaysta inay yihiin ee dad gooni oo iyagu is og yihiin kuwa samaysta inay yihiinna lama rabo. Kuwan cafiifaad ahoo oo dhowrsoon inay yihiin wey kuwa aada guursanaysaa. Walaa mutakhidaati akhdaanin, asxaab siraad kuwa samaysta keyrkood xaalo ay yihiin. Fa idaa uxsinna, haddaba hablaha caynkaas oo kale ah, haweenka caynkaas oo kale ah haddii la ilaaliyo, bimacnaa la guursado wey oo guurkii hirgalo oo ay nin yeeshaan. Fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, xaalo foolxun hadday la yimaadaan oo zino ah, fa calayhinna, korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa shay niskiisa ahaaday, cala almuxsanaati, kuwa xurta ah oo la qabo korkooda ah, oo min alcadaabi, cadaab ah. Bimacnaa gabadhii addoonta ahayd iyadoo sidaa u fiican baa la guursaday. Markii la guursaday iyay zino la timid. Zinadii hadday la timid waxa weeyaan xad baa ku waajibtay. Xadkaas waxa weeye naagta xurta ahee la qabo, naagta xurta ah ama ha la qabay ama yaan la qabayn, xaddii lagu qaadayey nuskeeda korkeeda saaran, nuskeeda yaa saaran. Naagta xurta ah haddaan la qabaynna 100 jeedal wey haddaan guursanin, hadday guursatana waa la dilayay. Halkan naagtii addoonta ahayd nus baa laga rabaa hadday nin leedahay iyo haddayba nin leedahay oo la guursaday la dili maayo, 50 jeedal baa lagu dhufanaa, 50 karbaash baa lagu dhufanaa.
boqolkii nuskiisa lagu dhufanaya. Sababtoo ah waxaa weeye naagtan waxaasaa loo yeelayaa, qofku waxaa la fiirinayaa, qofkan waxaa la fiirinaya nolosha bulshada dhexdeeda oo ku nool yahay. Qoftan waa qof lasoo addoonsadoo lasoo duleeyey oo dadkoodii laga xoog roonaaday oo la dhamay, way dulleysan tahay. Kolka suuqa ayaa laga xereeyayo si aan suuqa inuu u dhexgalin yaa ninba in loo dhiibay si suuqa u nabad galo oo u daahirsanaado, oo intaan kooxdan ninkaana haysanaya ninkaan unbaa la macaamaloona, suuqa la ilaalinaya. Kolka dad qiimo badan naftooda u sheegay ma inay dulleysan yihiin way arkayaan, in la addoonsanayo la dullaysanayo way arkayaan. Kolka qofka sidaas oo kale ah bari ma shiixo. Laakiin naagta xurta ah aan la addoonsanin sharafteeda iyo nasabkeedii iyo waxaasoo idil yaa foolxumadani ka ilaalinayso. Iyadoo sharafteeda iyo nasabkeeda haysata hadday foolxumada iska ilaalin weydo, xaddii laga nusqaamin maayo, waa loo buuxinaya. Laakiin tani kolka hore bulshada dhexdeeda way ku dullaysnaydoo bari ma shiixayso. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa weeye waa la fiirinaya xaaladeeda, xaaladeeda waa la fiirinaya. Ila nin kastaa damcayo qiimo kuma fadhido, nin kastaa ilxun ku fiirinayo. Kolka xaaladeeda la fiirinaya, naagta xurta ah intii lagu dhuftay oo xad ah nuskeeda oo 50 ah baa lagu dhufanaya. Saasaa lagu daweyn jiray. Fa idaa uxsinna, hadday la ilaaliyo oo bimacnaa la guursado, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, xaalo foolxun oo zina ah, facalayhinna, haweenka addoonka korkooda waxaa, addoomaha korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay nuskiisi cala almuxsanaati, haweenkii xurta ahaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi, cadaab ah oo xad ah. Kolka haweenka ninka saasuu isu daweynaya. Ninka hadduuba xur guursan waayo nidaamkaasoo ku soconaya oo addoontaasaa loo baneeyey. Daalika ay nikaaxul imaa'i, hablaha addoommaha guursashadooda, liman qof iyo u sugnaaday khashiya baqay alcanata, zine ka baqay, oo minkum idinku idinka mid ah. Kolka ninka addoomahaas inuu guursado loo saamaxayahay, kolka hore laba shardi baan soo sheegnay. Waa inuunu naagta xurta ee kharajkeeda oosan heli karin. Tan kale waa inay naagta addoonta waa inay mu'mino tahay. Tan kale ninka hadduunu guursanin zinuu ka baqa, inuu suuqa galo ka baqaya. Dabeecaddan bani aadamka ma aragtay way adag tahay, Ilaahay waa ogsoon yahay. Hadduunu guursanin inuu suuqa galo ka baqaya, hortiina ma haysto, naagtii addoonta ahaydna looma banaynana haddii la yidhaahdo oo ma guursan karo la yidhaahdo, inuu suuqa galo oo suuqii kharibo yaa meesha ka dhalanaysa. Intuu zino samayn lahaa naagtaas ha guursado, hadduuna ka baqaynin zina ha iska daayo. Naagtii xurta ahayd kharajkeeda ma helayo, zinana ka baqi maayo, waa iska adag yahay, ha iska daayo, yuuna guursanin. Ilaahay saasuu leeyahay. Laakiin intaad suuqa gali lahayd tan guursaa lagu yidhi, tan ninka leeyahay nin baa leh. Wa an tasbiruu, inaad samirtaan oo aanad guursanin oo is adkaysaan oo aanad guursanin, yaa khayrun khayr badan lakum idinku idin khayr badan baa layidhi inaanad guursan. Adugu waxa weeyaan tii xurta ahaydna meherkeedii ma hayso, kharajkeedii ma hayso. Kolka tan yani zinana waad ka baqaysaa. Kolkaa waxaa lagu leeyahay way kuu bannaan tahay addoontii inaad guursatid, laakiin waxaa ka fiican inaad samirtid, suuquna ha galin, tanna iska dhaaf. Sababtu waxaa weeye naagtan addoonta aad guursatay nin baa iska leh, hadduu rabo waa la safri karaa, hadduu rabo nin kale ka gadi karaa. Hadday uuroodo carruur ay yeelatana waa siciisoo soo rimay oo kale, isagaa iska leh carruurtaas, siciisa soo rimay oo kale wey, aduu waxba kuma lihid. Kolka waxyaalahaasoo idil ayaa la rabaa inaad ka badbaadid. Waxaasoo idil iyada oo jiraan waxaa lagugu saamaxay waxaa weeye zinada ka daro, laakiin as adkaysa fiican. Wa an tasbiruu, inaad samirtaan oo guurka aad ka samirtaan ood naftiina ka adkaataan, iyaa khayrun lakum, idinku idin khayr badan, in kuntum Yani wallaahu Ilaahay kafuurun ku dembi dhaaf badan wey, oo haddii nin qofkii samro oo dhibaatadaas marka oo ku samray, Ilaahay dembi dhaaf buu ka helaa, raxiimun oo naxariista. Yuriidu llaahu liyubayina lakum. Halkan waxaa taalo saddex: yuriidu llahu liyubayina lakum kow, iyo wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum laba, iyo yuriidu llaahu an yukhafifa cankum. Saddex aayadood wey. Saddexdaa aayadood waxay ku saabsan yihiin axkaamta hadda aan soo sheegnay oo ragga iyo haweenka dhexdooda ah, oo waxna la xaaranteeyey, waxna la xalaaleeyey. Haddii ninka dhibaato ay timaado oo ku timaado guursan karaynin xor ah, in loo baneeyey addoontii oo habkaas lagu xalliyo oon suuq aslam aan la galin, waa nadiif. Axkaamta hadda aan soo sheegnay raggii haweenka dhex marayso oo guurkii wixii lasu xalaaleeyey ah iyo wixii la xaaranteeyey iyo kuwa isu xalaalka ah shuruu nidaamkay ku socdaan, hadday xor yihiin nidaamka ay isku guursanayaan, haddii kale aan xor ahayna nidaamka lagu dhaqayo. Intaasoo idil Ilaahay wuu caddeeyey. Intaas maxaasaa loo yeelayaa? Mujtamacaa la ilaalinaya, mujtamaca nadaafadiisaa la ilaalinaya. Kolka Ilaahay intaasoo idil muxuusa idinku jideeyey? Ulajeedada feeri. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinku idin caddeeyo maa huwa fii yani masaalixakum, masaalixdan inuu idin caddeeyo, iyo wa afaadila acmaalikum inuu idin caddeeyo. Ilaahay markuu intaa sidaa idinku kala caddaynayo oo sidaasoo idil axkaamta idin jidaynayo, wuxuu doonayaa danihiini inuu idin caddeeyo iyo acmaashiina kuwii ugu fadla badnaa inuu idin caddeeyo. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa markuu axkaamta sidaa idinku jidaynayo liyubayina inuu caddeeyo lakum idinku idin caddeeyo masaalixakum, wixii danihiina ah, iyo wa afaadila acmaalikum, acmaashiina aada la imaanaysaan kuwa fadliga badan inuu idin caddeeyo doonaya ko, iyo wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo doonaya sunana aladiina, kuwii waddooyinkoodii, min qablikum idinka idinka horreeyey, nebiyaashii idinka horreeyey, saalixiintii idinka horreeysay jidkood inuu idin caddeeyo. Waxaa idinka horreeyey mu'miniin idinku uguma horreysaan, waa la idinkaga horreeyey adduunka intuu soo dhisnaa. Dad saalixiin ah jiray, nebiyaal baa jiray. Kolka waddooyinkii ay ku socon jireen ee nadaafadda ku saabsanayd, daahirnada ku saabsanayd, sharafta ku saabsanayd, siday ahayd inuu idin caddeeyo doonaya. Macnaha sharcigooda ku socda laidinma laha, sharci baa loo jideeyey ku saabsan iyaga ay ku socon jireen ee nadaafadda iyo daahirnada iyo Ilaahay ku-xirnaanshaha ku saabsanayd, taas oo kale loo jideeyey. Kolka markii Ilaahay sidaan axkaamtan idiin jidaynayo oo idinku dantiina ay tahay wixii dantiina ah, acmaashiina kuwa ugu fadlo badan, nadaafadda ku sidaa idiin jidaynayo, waxaa weeye ummadihii idinka horreeyey mu'miniinta ahaa oo nebiyaalka ahaa waddooyinkooda sidaas ahaa, nadaafaddaas iyo dahiirnadaas iyo sharaftaas iyo arrintooda ahayd. Kolka waxaa la rabaa mu'miniinta waa isku xirxiran yihiin, waqti ay joogaanba, meeshay joogaanba waa isku xirxiran yihiin. Kan hadda joogo, kii 1000 sano horteed dhintay, kii 2000 sano horteeda dhintay, mu'miniinta waa isku xirxiran yihiin, waa walaalo, isku jid bay wada maraan. Ilaahay intuu adduunkan abuuray nebiyaal badan buu soo diray, dad badanoo mu'miniina raacday. Kolka kuwaasoo idin Ilaahay baa maamuli jiro sida wanaagsan oo sharafta ku jirto Ilaahay ku maamuli jiray, axkaam saas oo kale u soo dejin jiray. Kolka jidkii inuu Ilaahay idinku hanuuniyo iyuu doonaya. Haddii sidaas iminka la soo sheegay aanad ku soconin oo nadaafadda ay waxa Ilaahay jideeyey oo idinku idin dani aanad ku soconin, dadkii hore ee nebiyaashii iyo intii raacday jidkoodii ma haysaan. Haddaad suuqa gashaan oo si xun aad isu guursataan, si aan sharaf lehna aad u kulantaan, jidkii baad ka leexateen. Kolka ulajeedada loo waxa weeye oo laydinku yani laydinku caddaynayo, Ilaahay wuxuu axkaamta u jideeyey saddex shay buu iminku noo sheegay: liyubayina lakum masaalixakum wa afaadila acmaalikum, inuu idin caddeeyo sida iminka aan soo sheegnay dantiina ku jirta, acmaashiina kuwa uga fadli badan saas weeye. Idinkoo shahwadiina gudanayo iyo haddana nadiif aad tihiin, Taas waa mid wey. Tan kale Ilaahay wuxuu doonayaa wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, kuwii idinku idinka horreeyey, nebiyaashii iyo mu'miniintii raacday waddooyinkoodii ay Ilaahay kula xidhiirayeen ee daahirka ah oo nadaafadda laha oo sharafta lahayd, inuu idinku hanuuniyo Ilaahay doonayaa. Taasna waa la mid wey, oonad mu'miniinta jidkii ay ku socon jireen aanad idinku ka leexanin. Taasina waa laba. Tan kale Ilaahay wuxuu doonayaa wayatuuba calaykum, inuu idinku idinka tooba aqbalo, intuu Ilaahay idinku idinku soo noqdo, intuu toobad idin waafajiyo, idin tooba aqbalo xumaantii aad samayn jirteen, waxyaalihii xumaa aad ku fikri jirteen, inuu Ilaahay idinka tooba aqbalo oo jidkii toosna aad ku soo dhacdaan buu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu axkaamtaan idinku jideeyey. Kolka faa'iidadaasa ku jirta. Intaas maxaa laga dagaalamayaa? Dadweynaha sida aan diinta ogolayn waxay rabaan haweenka iyo ragga xiriirka ka dhexeeya ama bulshada saas oo kale ah, waxay rabaan si aan nadiif ahayn. Taas ma aha. Kolka saddexdaas darteed yuu Ilaahay axkaamtaas u jideeyey. Wallaahu Ilaahay xakiimun ku ogaansho badan wey, sida maslaxada ay ku jirta, xakiimun xikmo oo saaxiib ah wuxuu jideynaya. Taasi waa mid. Tan kale mar labaad haddana fiiri, wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonaya an yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo oo jidka toosan idinku soo rido. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwii yatabicuuna raaca ashahawaati, shahawaadka raacana, an tamiiluu inaad leexataan maylan cadiiman, eelisho weyn. Dadkan kale een mu'miniinta ahayn ee shahawaadka raacay waxay jecel yihiin nidaamkan hufan oo sharafta leh oo wanaagsan oo bani aadamnimada u qalmo aad ku socotaan inaad ka leexataan, oo leexasho dheer oo waa maxay, sida xoolaha oo kale isu ma arkaysaa shahwadiina isu gudutaan, oo nin waliba ay u bannaan tahay wuxuu raba ha sameeyo, nin waliba yacni foolxumo aanan ahayn oo sidii xoolaha iyo bani aadamkii aan la kala garanayn ay saas oo kale rabaan. Waa sidii maanta dhacaysa wey, waxyaalahan maanta dhacaya wey. Ma rabaan meel mujtamac hufanoo nadiif ah. Qof walba qofkii oo la kulmo sidoo kula kulmo ha ka rabo. Hadday naagta la qabo meesha rabtay maraysa, ninka hadduu naag qabo naagtiis intuu iska dayo meesha rabo maraya, waa iyadan saas oo kale wey. Taan la qabin saas oo kale wey. Waxa weye guurkii foolxumo fara badan, xataa heer uu gaarayo xataa labada nin inay isguursadaan, heer labada nin ay wax iska dayaan, inta halka taas oo kale wey. Kolka waxaas bay rabaanoo idinku idiinma rabaan inaad toosnaataan oo Ilaahay idinka toobo aqbalo ood Ilaahay ku xirnaataan, iyagu ma rabaan. Kolku yuriidullah tii hore ahayd wayatuuba calaykum taan iyo an yatuuba calaykum taan macnahoodu waa kala labo. Tii hore waxa axkaamta laidinku jideeyey inuu Ilaahay idinka toobad idin waafajiyo, idinka tooba aqbalo wey. Halkaana waxaa loo jeeda an yatuuba calaykum taan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jidkaa toobada kaamilka ah iyo isaga idinla doonayo. Iminka waxaa la caddaynaya iraadada Ilaahay halkan, Ilaahay siduu doonayo iyo dadka shahawaadka raacaya siday idinla doonayaan inay kala duwan yihiin. Kolka kuwaas lama raaco, laguma daydo, iyagoo idin fasaadin haddaad kuwaas ku daytaan. Sidaa waxaa soo baxaysaan sidiina oo kale, yacni sidii kolka hore aad haydan oo kale waxaa soo baxaysaan, sidooda oo kale aad soo baxaysaan. Jidkii mu'miniintii hore, nebiyaashii hore waad ka go'aysaa. Kolka waxaa weeye labada iraado mid raaca wey, midkee fiican wey. Ilaahay siduu idinla rabo axkaamtaa jiday inuu idinka tooba aqbalo, idin wanaajiyo oo jidka toosan aad ku dhacdaan buu raba. Iyaguna waxay rabaan xumaantaanay rabaan. Kolka daa'iman weligeed waa sidaa wey. Aayadahan waxaad moodaysaa inay hadda soo degayaan oo kale. Waaga sidaas oo kale shahawaadka u badnaan jireen, dadka qallaacun saasay u badnaan jireen. Mujtamaca islaamka inuu nadiif noqdo dad baa ka soo horjeeday. Waxay rabaan siday iyagoo rabaan inay u socdaan, inay mujtamacaas wasaaqadiisa ay farabadato, sidaasay rabaan. Kolka sidii ay rabaan haddaad qaadaanna sida iyaguba ay u qolloocnaayeen, idinkuna aad baad u leexanaysaan jidkii wanaagsana, ma leexasho weynoo meel laga soo noqdo aan lahayn iyaad gaaraysaan baa la leeyahay. Kolka taas oo kale iska dhig, waa sida maanta oo kale dhexaysa wey. Waxa weeye waxyaalahan qurunkaan aad arkaysid iyaga lagu dayanaya, iyagaa keenaya. Aflaamta la keeno aragteen qurunka oo dadka lagu baabi'inayo waad aragteen. Waxyaalahan faraha badan ee socda waad aragteen. Waxaasoo idil waxaa weeye waa bulshadii islaamka oo leexatay oo Ilaahay jidkii oo la rabay oo ugu tawba aqbalay ka leexatay.
Oo maanta ma arkaysaa kuwii shahawaadka raacay oo kolkaa siduu iyagu ay yihiin, meeshii iyagu ay u socdaan bay u socdaan. Kolka Ilaahay siduu idinla doona iyo kuwii shahawaadka raacaya siday idinla doonayaan, labada inaad mid doorataan wey. Ilaahay saasuu idinkula taliyey subxaanahu watacaala. Ilaahayga samaawaadkii ardada abuurtay, adduunye aakhiradu abuurtay, ee isaga maamulka lahaa, sidaas u dhaqma uu leeyahay. Saas wanaagaas wanaag baa ku jira, kuwaa kalena sidaas kaley rabaa. Kolka is ilaaliya, midkaa idinku dooranaysaan fiiriyaa layidhi. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raaca, an tamiiluu, inaad leexataan jidkii Ilaahay, inaad ka leexataan maylan cadiiman, iilasho weyn inaad ka leexataan. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay guryahayga dhexdooda noogu maamula sidaan u guursanayno, sidaan usu dhaxlayn, wixiyo idil isaga inaan ku xirnaano rabaa Ilaahay, inaan ku xirnaano isaga, se aakhare ridadiisa iyo jannadiisa aan u gaarno. Taasna waa aayaddii labaad. Aayaddii saddexaadna fiiri, waa saddex jeer weyn. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, idinku xaggiina, takaaliifta iyo culayska inuu idinka fududeeyo iyuu doonaya. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi si sahlan ba Ilaahay guurka u jideeyey. Wixii aan guurkooda xaaraan ahayn oo aan isqabanaynin waa la joojiyey, wixii kalena si sahlan baa lasu guursanaya. Markii laisguursadona si sharaf iyo walaaltinimo ay ku jirto yaa loo wada joogaya. Haddii ay shahwadii kugu adkaato, naag hore aad weydidna, waxaa la yidhi intaad suuqa gali lahayd sidaan ku dawey. Kulliba ma arkaysa lama laha shahwadaada meel la fadhiyo iscaburi laguma laha, meel la fadhiyo iscaburi lama laha. Iyadana saas oo kale lama laha, saas lama laha. Haddaadba isgaran weydid intaad xumaan samayn lahayd, waxaa kuu furan addoomahaas oo kale inaad guursato, haddii kalena samir. Sidaas Ilaahay wuxuu saa u yeelayaa, Ilaahay takaaliifta iyo naftan shahawaadkeeda inuu idinka fududeeyo oo si xalaal oo sharaf leh aada u gudataan. Shahwadii waad gudanaysaa oo bani aadamka Ilaahay ku abuuray, waa dabeecad ku abuuran wey. Haddana si sharaf leh oon culays ku jirin yaad u gudanaysaa. Laakiin haddii sidii lasu fuulfuulo sida xoolaha oo kale oo layska sii daayo, saas oo kale foolxumada ay timaadaan, waxa ka dhammaa waxa imaanaya mujtamacu kala daato, isagoo kala furfurmo, isagoon qiimo lahayn, isagoo maanta ma arkaysa Ilaahay ku xirnayn, waxyaalo fara badan oo maanta ma arkaysa oo dhibaato ah ood ka tagtay, taasaa ku imaanaysa. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo takaaliifta Ilaahay gudanayo iyo Ilaahay kaa rabaa si fudud aad u gudatid, laguma caburinayo. Takaaliiftii baad gudanaysaa, si fudud baad u gudanaysaa. Yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiina, takaaliifta inuu idinka fududeeyo, si fiican oo sahlan oo nadiif ah aad maanta aad u gudataan iyuu Ilaahay doonaya. Maxaa yeelay wakhuliqa alinsaanu, insaanku waa la abuuray, daciifan, xaali isagoo daciifa baa la abuuray. Waa daciif, yacni fii amri nisaa marka la fiiriyo daciif wey, wa amaama shahawaati marka la fiiriyo daciif wey, hawaa u nafsiga marka la fiiriyo daciif wey, bari kama rayn karo. Waxaasoo idil baa jiidanayo, waxaasoo idil isaga xarka daban oo kale oo isaga jiidanayo wey. Kolka maadaama daciif yahay oosan bari kuwaad rayn karaynin, nin nin mooyaan dadka badi uusan ka rayn karaynin, habkii loo hagaajin lahaa oo loo gudan lahaa oo nadaafada ahayd iyo Ilaahay idin jideeyey. Dacfigiisu dacfiganu Ilaahay og yahay. Haweenka kama samri kartaan, shahawaadkii waad leedihiin, waxawey hawaa u nafsi baa jira. Kolka iyadana saas oo kale wey raggiis. Kolka Ilaahay baa u soo abuuray. Kolka waxaa la rabaa maadaama dadka daciif saa uu yahay, sida nadiifka ah oo wanaagsan iyo Ilaahay ku gacan qabtay, een xumaanna keenaynin, dantoodana ay ku gaarayaan. Kolka markaad fiirisid aayadaha saddexdan aayadood, saddex aayadood oo cajib badan wey. Ilaahay markuu axkaamta jidaynayo idil oo leeyahay waxaa sameeyay, dadka waxay u qaadanayaan in culays la saaray, culays la saaray oo wuxuu rabaa inuu wuxuu rabo sameeyo, sii daysnaado, wuxuu rabana ka tago, saas oo kale. Taasaa culays ka imaana, culayska taasoo ku jira. Tani waa raaxo, waa nadaafo, wax alle wixii wanaagsan lagu diidi maayo, laakiin wixii xumay bulshadu xumaynay oo adigu ku xumaynay ay ku baaba'ayso iska dhaaf baa lagu leeyahay. Tan kale meesha waxaa ku jira adduunkan lama joogayo, aakhara loo socda. Aakharana ninka adduunkan wanaag iyo wixii Ilaahay raalli ka yahay sameeyo, kaas baa wanaagsanaana, kii kalena meel xun buu aadaya.
Kolka maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay iraadadiisii khayr baa ku jira adduunyada aakhirada. Kolka taa inaad doorataan weeye. Ilaahay waa ogyahay dacfigeena, isaga idin gacan qabto, wixii wanaagsan isaga farta idinku fiiqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum maalyaalkiina, baynakum idinku dhexdiina ahaaday ha cunina, bilbaatili baatil ha ku cunina. Iminkan waxaa lagu noqday markii la yacni raggii iyo haweenka xiriirka ka dhexeeyey iyo mucaamalad ka dhexeeyey markii lasoo cadeeyey, haddana maalkii baa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi maalka dhexdiina ah, agoontii waan soo sheegnay, dhaxalkii waan soo sheegnay, haweenkii in meher la siinay waan soo sheegnay, laakiin xoolaha anagana dhex marayo oo dadka ayaga kale mu'miniinta dhex marayo oo bulshada dhex marayo, bulshada ay ku nooshahay, iyagu Ilaahay leeyahay baadil dhexdiina ha ku cunina. Maalka nin waliba xaqa ku cun maalka, riba ha ku cunin, laaluush ha ku cunin, ma arkaysa, qishi iyo khiyaano ha ku cunin, xatooyo ha ku cunin, boob ha ku cunin, dhac ha ku cunin. Maalka dhexdiina yaalla waa inaad xalaal ku cuntaan, haddii kale bulshadu way dhimanaysaa, bulshadu way dhimanaysaa. Xataa arrintaas oo kale waxaa maanta nagaga wanaagsan kuwa gaalada ah, maalkooda waa u nidaamaysan yahay, sharcigooda ugu nidaamaysan yahay. Laakiin maanta mu'miniinta dhexdooda haddaad fiirisid waad yaabaysaa waxa dhex socdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum maalyaalkiina, beynakum dhexdiina ahaaday, bilbaatili baatil ha ku cunin. Inaad maal baatil ku cuntay Ilaahay waa kaa xaaranteeyey. Baatilkaas wuxuu doono ha ahaado, hadduu ribo yahay, hadduu laaluush yahay, haddii oo kaloo yahay khiyaano aad samayso, qishi aad samaysay hadduu yahay, haddii aad soo dhacday, haddaad maanta tuugo ahaan haddaad soo boobtay iyo waxaan sharciga ahayn inaad ku beeca mushtartid oo xaaraan ah bulshada duminaya, waxaasoo idil waa maal baatil ah. Kaas Ilaahay waa joojiyey. Ilaa an takuuna inay ahaato maahe, hiya amwaashaasi tijaaratan, amwaala tijaaratin inay ahaato maahe, ama ilaa an takuuna inay ahaato maahe, hiya tijaaradii tijaaratan tijaara inay ahaato maahe, tijaaradaasoo saadiratan soo fushay, can taraadin iskaga raadi ahaansho oo minkum xaggiina ah. Yacni beeca mushtarka waa furiya, maalka kala bedesha beeca mushtar ahaan, anaga waan kaa gadan, adna waad iga gadanaysaa, saas aan u kala bedelino anagoo iskaga raalli ah oon bilqasab jirin. Adigna wax kugu qasbanaa ma jiro, aniga wax kugu qasbanaa ma jiro, anagoo iskaga raalli aan kala bedelin, sidaasaad ku cuni kartaa. Maal qof kale leeyahay oo gacantiisa ku jiro waxaad ku cuni kartaa beeca mushtarnimo inuu kugu soo galo. Ilaa an takuuna inay ahaato maahay, hiya amwaashi ama hiya tijaaradii inay ahaato maahay, tijaaratan tijaare inay ahaato maahay, tijaaradaasoo saadiratan soo fushay, can taraadin iska raadli ahaansho oo minkum xaggiina ah. Ilaada ama ku dhigay istinaa muttasil ah ama istinaa munqatic ah, laakiin bimacnaa laakiin ka dhig waa isku mid. Walaa taqtuluu haddii hallaynina, anfusakum nafyaalkiina hallaynina. Haddaad maalka baadil ku cuntaan idinkaa dhimina, bulshadiina way baaba'aysa, idinkaa dulloobay, ishaysan maysaan, waa iscolaadinaysaan, waa isxaasidaysaan, waa iskhiyaansanaysaan, isma haysataan, diin danka ma liidin. Kolka bulshadii way ku dhimanaysaa sidaas. Naftiina ha dilina yuu Ilaahay yiri, naftiina ku dhimanayso. Ilaahay wuxuu noo sheegay unba haddaad aragtay run ay tahay, sidaas ma maanta noo muuqato. Maalka haddii uu si nidaam leh u socdo oo nin waliba og yahay xilka saaran ninka kale ka saaran oo sidaa u socdaa, bulshadu way hagaagaysaa. Haddii kale ma suurowdo inay hagaagto. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hallaynina oo baadilka aad ku cunaysaan ee iskugu baabi'inaysaan maal saas naftiina ha ku laynin, bulshadaa dhimanaysa, waa lagu dhimanaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu, axkaamta aan soo sheegno idil wey, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiina dunuubtiina yaryarayd baan yaan idinka kafaar gudaynaa, wanudkhilkum waan idin gelinaynaa, mudkhalan kariiman, makaanu gelin fiican baan idin gelinaynaa. Walaa tatamanaw ha tamanina, ha jeclaysanina, maa shaygii fadala Allahu Ilaahay oo fadilay, bacdakum bihi maagaba, bacdakum qaarkiina, calaa bacdin bacda kale oo ku fadilay ha tamaninina. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu diidan yahay, waxaa jira wax dadka ay ka caado yeesheen, raggii iyo haweenka Ilaahay wuxuu ka dhigay Insaanka labadiisa gacmood, insaanka labadiisa dhinac wey, waa sida insaanka ku bato wey, midkoodana mid kale kama maarmo. Waa labadu waa bani aadam wey, waa walaalo. Kolkaasa waxaa laga dhigayaa laba nooc oo iska soo horjeedo. Haweenkiina waxay dhigayaan raggii baa saa noo galay, tan kalena saas, labaa isku soo horjeedo, xaqii aawi, halkay martay, saas oo kale ah ayaa la isku soo horkeenaa. Kolkaas ile haweenkii waa lagu ciyaaray, saas baa la sameeyey, gidhi gidhi waxaasaa jira. Kolka waxa weeye haweenkii waxay rabaan ragga wixii Ilaahay siiyey, laba iska soo horjeedin oo walaalaho Ilaahay abuuray oo bani aadamka ugu talagalay yaa laga dhigaya wax iska soo horjeedo. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay idinka bani aadamka rag iyo haweenba midkooda Ilaahay dheeraadka uu siiyey kan kala iyowna jeclaysaninoo kaamaad noqotid iyousan oran. Ragga waxyaalo Ilaahay ku fadilaa jirta, muruq buu leeyahay, caqli dheeraaduu leeyahay, karti dheeraaduu leeyahay, waxbuu maamuli karaa, waxbuu qaban karaa. Haweeneydana waxyaalay leedahay, wax aruurta si wanaagsan bay u korisaa, waxyaalo badan oo ay jirta iyada keligeed qaban karto oon ragga aan awood u haynin. Nin weliba bulshadu siday u socotahay mid weliba waxbuu ka kala dheeraad leeyahay. Maalka haddii la qaybinayana taasaa la fiirinaya. Ragga waa jihaadaa, jihaad ba ku waajib ah inuu maanta jihaado oo habeenii maalin soo jeedo. Haweeneydii kari mayso, awood uma laha. Maxaa yeelay haweenkii waxa weeyaan Ilaahay waa ilaalinaya, waa beertii bani aadamka aan ka baxayo wey, badarka bani aadamka ka baxayo wey. Kolay caloosha qof nool ku sida iyo kolay irmaan tahay iyo kol saas oo kale ay tahay wey. Kolka waa la ilaaliyaa iyadan dabeecaddaada saas loogu talagalay. Kolka iyadana waxay leedahay waxyaalo ka soo bixi karto rag aan ka soo bixi karin, raggana meel buu leeyahay. Kolka maalka naftiisa marka la qaybinaya nin waliba dantiisa la fiirinaya, haweenkana wixii u raaxa la fiirinaya, raggana xilka saaran wixii u kaalmaynaya la fiirinaya. Kolkow arrinta saasay u socotaa. Laba col ee ma ah, laba iscadaaweysanaya ma ah, waa labadaba oo bani aadamka insaannimada labadeeda gacmood wey. Kolka ma aha kolkii hore maalka in baatil lagu cuno waana loo soo diiday oo sidaas oo kale nafsi aan ku baabi'ino ficil ahaan waana loo soo diiday. Haddana qalbigaaga inuu qofka qalbigiisa qofka kale wixii Ilaahay si u hanqaltaago, taas Ilaahay ma jeclo. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa og. Nin waliba wuxuu leeyahay dadka isku awood ma aha, isku caqli ma aha, isku karti ma aha. Nin maanta waxaa jira dad waxay awoodaan kuwa kale aan awoodin baa jirta, waa la kala qayqaybsan yahay. Kolka nin waliba wixii Ilaahay kan kala siiyey ma arkaysaa, kaasi muxuu intaa u yeeshay ha odhan. Haweenka inay dalbaan ma aha, raggi wuxuu ka soo bixi karo il baan qabanayna ma aha inay taa oo kale dhacdo. Raggana meeshii haweenkan galayna oo kale ma aha, ma qabanayso. Waxay ku leeyihiin anigu waan shaqaysanaa, waan shaqaysanayaa. Hadday dhasho waxay rabtaa carruurta in la geeyo meesha xanaanada, meesha xanaanada la geynaa, way shaqaysanaysaa iyada. Waxaa kaaga daran oo la yaab leh, xanaanada carruurta lagu dhaqaaleeyo haween baa jooga, rag ma joogo. Way ogsoon yihiin hadda.